Idinku soo gudbin doonaa warbixin la xidhiidha kiiskii Haashim Maxamed Dhaqane oo horay loo tuhunsanaa inuu dilay dumar afara oo Soomaali ah oo lagu laayay magaalada Nairobi, balse ugu dambayn maanta qirtay inuu ka dambeeyey isagu dilkaas. Sidoo kale warbixinteenna waxaad ku maqli doontaan sababta uu Haashim u dilay Deeqa oo ahayd saaxiibaddii.
Ninka halkaa kaaga muuqdo cid weliba waa taqaanaa. Magaciisa waxaa la dhahaa Haashim Dhaqane Maxmuud. Etoobiya magacaas ayuu ku joogay, Kenyana wuxuu ku joogay oo kaar aqoonsi waddanka Kenya uu ku qaatay Haashim Maxamed Khaliif. Laamaha ammaanka waddanka Kenya ee DCI da ayaa dhambaal dheer ka soo qoreen maalintii shalayto, waxayna sheegeen in baaritaankiisa ilaa iyo Etoobiya, Soomaaliya ay u raadiyeen xog.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Sawirkan aad u jeedaan aad ayaa looga yaqaanaa dalka Kenya. Waxaa la yidhaahdaa Haashim Dhaqane Maxamuud, sida uu ku soo caanbaxay magaciisa ama uu ku soo ifbaxay ee dalka Etoobiya uga diiwaan galsanay. Sidoo kale dalka Kenya waxa uu uga register garaysanaa Haashim Maxamed Khaliif, oo labadaasi magac oo ay kala duwan yihiin. Sidoo kale waxa uu dilay dad badan oo hadda inaga hooseeya oo meyti ah, oo dadkii ugu dambeeyey saddexdii hablood ee isdhalay ee waalidkiis ku ahaa. Sidoo kalena dad badan ayuu laayay oo waxaa ka mid ahay saaxiibtiisii ugu dhowey. Shalay ayaa hay-adda dambi baarista ee dalka Kenya ay ka soo saartay warqad dheer. Sidoo kalena waxa ay ka sheegtay sida baaritaanka u socday iyo halka uu marayo. Waxaa kaloo ay sheegtay inay baaritaan Etoobiya u tageen ciidamada sirdoonka dalka Kenya, sidoo kalena Soomaaliya ay xogtiisa ka soo baareen. Barnaamijka soo dhamaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey noola joogtana, aad ayaan kugu mahadcelin. Aga sii la gala muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Haashim Dhaqane Maxamuud oo dalka Etoobiya looga yaqaano, dalka Kenyana looga yaqaano Haashim Maxamed Khaliif, ayaa kiiskiisii dib u soo laabtay oo baaritaankiisii ay dowladda Kenya ciidamadeeda sirdoonka ay ku raad joogeen. Dhowaan kama aysan hadlin, balse ugu dambeyn waa ay ka hadleen oo waxa ay soo saareen page dheer oo xarunta hay-adda nabad sugidda dalka Kenya page-keeda lagu soo daabacay. Sidoo kalena la sheegay in ay baaritaan u tageen dalka Soomaaliya iyo kuwa Itoobiyaba, ay halkaasi baaritaan ugu tageen ciidamada sirdoonka ee dalka Kenya. Baaritaan dheer kadib maxaa ka soo baxay? Maxaase uu yahay ulajeedka ay dowladda Kenya intan baaritaan ugu samaynaysa ninkan caddaymaha lagu hayo, sidoo kalena eedaysanaha ahaa, haddana ay muddo dheer qaadatay baaritaankiisa? Balse waxaan rabaa inaan muuqaalkan dhammaadkiisa kugula wadaaga. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan aragtidaada commentiga inagula soo wadaag.
Ninka halkaa kaaga muuqdo cid weliba waa taqaanaa. Magaciisa waxaa la dhahaa Haashim Dhaqane Maxmuud. Etoobiya magacaas ayuu ku joogay, Kenyana wuxuu ku joogay oo kaar aqoonsi waddanka Kenya uu ku qaatay Haashim Maxamed Khaliif. Laamaha ammaanka waddanka Kenya ee DCI da ayaa dhambaal dheer ka soo qoreen maalintii shalayto, waxayna sheegeen in baaritaankiisa ilaa iyo Etoobiya, Soomaaliya ay u raadiyeen xogog ku saabsan ninka. Waxayna soo ogaadeen Etoobiya in ninkaa lagu xiray kadib markii gabar u dhaxday oo xaaskiisa ahayd uu waddanka Etoobiya ku soo dilay. Xabsiga ayaa la dhigay, xabsigiina wuu ka baxsaday. Wuxuu soo aaday waddanka Soomaaliya oo baasboor Soomaaliya uu qaatay. Kadibna wuxuu aadaa la dhahay waddanka Turkiga. Turkigana wuxuu ka soo galay Kenya ayuu ka soo galay. Kenya markuu imaaday, Gaaris yuu ka qaatay kaarka aqoonsiga waddanka Kenya, ID kaarka loo yaqaano. Waxa uuna dadkii ugu sheekeeyey inuu mu'aadin Kenya ku dhashay uu yahay oo hoygiisana Gaaris uu yahay. Wuxuu waddankii ka qaatay kaar aqoonsi, shaqo ayuu bilaabay. Shaqooyinkan tagaasida Nairobi dadka isugu kala goosho ayuu ka mid ahaa. Laamaha ammaankana waxay xaqiijiyeen saddex dumar oo Soomaali ah in ninkaa gacantiisa ay ku maqan yihiin: Dahabo, Aamina Cabdirashiid iyo Nusayba Cabdiba. Waxaa la sheegay inay gacantiisa ku maqan yihiin. Weris xitaa ku dar, ha ka tagin, gabar Weris la yidhaahdo xitaa gacantiisa ayay ku maqan tahay ninkaa. Laamaha ammaanka weli maynan sheegin go'aankii maxkamadda ka soo baxay ninkaa in maaragtay wakhtiga la xiray, waxyaabaha lagu xukumay weli ma soo bixin, laakiin waxay sheegeen dembiyada dhammaantood inay ku cad yihiin. Xukunkiisa kama dambaystana waxaan filayaa wakhtiyo aan dheereyna in la gaari doono oo gudaha waddanka Kenya lagu xukumi doono. War waa ku salaame. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Idinku soo gudbin doonaa warbixin la xidhiidha kiiskii Haashim Maxamed Dhaqane oo horay loo tuhunsanaa inuu dilay dumar afara oo Soomaali ah oo lagu laayay magaalada Nairobi.
Balse ugu dambayn maanta qirtay inuu ka dambeeyey isagu dilkaas. Sidoo kale warbixinteenna waxaad ku maqli doontaan sababta uu Haashim u dilay Deeqa oo ahayd saaxiibaddii ama gabadh uu kala dhexeeyey xidhiidh jacayl oo uu sheegay. Dhinaca kale, cidda ka dambaysay iyo macluumaad dheeri ah oo hay-adaha ammaanka laga helay, DNA-gii laga qaaday iyo lacag la sheegay in Haashim uu dilkani u isticmaalay. Yaa kula jiray? Halkan ayaad ka heli doontaan. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaad nagu cusub tahayna, ha ilaawin inaad qayb ka noqoto saaxiibada Maanraac TV. Aynu ku bilownay hay-adaha ammaanka dalkani Kenya oo sii watay baadhitaankoodii la xidhiidhay kiiskii Haashim Maxamed Dhaqane oo horey loo tuhunsanaa inuu dilay Maama Weris, Nusayba, Aamina iyo sidoo kale Deeqa Cabdinuur, ayaa ugu dambayn hay-adaha baadhitaanka gacanta ku hayay waxa ay sheegeen in Haashim uu qirtay dilka afarta dumarka ee Soomaalida. Muuqaalkan aad arkaysaan waa Haashim oo maanta laga soo saaray xabsiga uu ku jiray ee magaalada Nairobi, dhinaca kalena la geeyey goobihii uu ku daadiyey lafihii iyo hilibkii Deeqa Cabdinuur. Haashim waxa uu sheegay inuu asagu dilay Deeqa Cabdinuur, dhinaca kalena uu u dilay maadaama ay Deeqa ogeyd in uu horay u laayey dumarkan Soomaalida ah, sidoo kalena ay haysay xogtiisa iyo macluumaadkiisa oo dhammaystiran, si aan xog looga helinna uu Deeqa u dilay. Sidoo kale Haashim waxa uu sheegay in uu asagu keenay lafaha iyo hilibka Deeqa qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalkan Kenya. Sidoo kale waxay hay-adaha ammaanku xuseen in aan weli gacanta lagu haynin xubnihii Deeqa oo ay aaminsan yihiin in uu cunay waraabayaasha ama dhurwaayada ku jira goobta lagu kaydiyo xawayaanada ee magaalada Nairobi ee Nairobi National Park, taas oo u dhow qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi. Dhinaca kale, xubnaha kale ee Deeqa ee maqan ayaa lagu sheegay in ay yihiin gamcaha iyo sidoo kale lugaha qaybo ka mid ah. Waxaa kaloo hay-adaha ammaanku ay maanta sheegeen in la qaaday DNA laga qaaday qoyskii Deeqa, dhinaca kalena baadhitaan lagu hayo oo aysan soo bixin jawaabta rasmiga ee arrintaasi la xidhiidha. Sidoo kale waxa ay sheegeen in Haashim sababta loo keenay goobtan ay tahay in uu asaguba sheego, iyada oo laga tixraacahayo baadhitaanada, goobta uu ku daadiyey hilibka iyo lafaha. Waxaa kale oo la sheegay in Haashim dilka Deeqa marka laga soo tago, saddexda kale ee dumarka ah, gaar ahaan Maama Weris, in Haashim ay kala shaqaynayeen kooxo kale oo aan la sheegin cidda rasmiga ay yihiin, balse baadhitaan lagu hayo. Kooxdan waxaa la sheegay inay Haashim muddaba kala shaqaynayeen dilkan, sidoo kalena ay ku bixiyeen dhaqaale qaybtii ugu horraysay la sheegay oo ah 1 milyan oo lacagta dalka Kenya ah, amaba ilaa iyo 800 ama 900 oo lacagta dollarka ah. Hay-aduhu waxa ay sheegeen inay weli sii wadaan baadhitaanka la xidhiidha ciddii Haashim kiiskan kula jirtay, ciddii qaybta kale ahayd iyo sidoo kale sababaha ka dambeeyey. Sidoo kale waxay xuseen in Haashim maxkamad la keeni doono 2da bisha Disembar oo keliya ay ka dhiman tahay muddo 10 beri ah, waxayna sheegeen in ay wadaan baadhitaankoodii. Haddaba Soomaalidu waa dad cajiib ah. Markii ay soo baxday Haashim inuu dilay maamadan iyo gabadhan, waxay Soomaalidu baraha bulshada si weyn ugu faafiyeen amaba goobaha ay ku kulmaan ay kaga sheegi jireen in Haashim uu u dilay haweenkan arrimo dhaqaala darteed, oo aysan macquul ahayn in Haashim ay ku sababtay arrintan arrimo caafimaad ama howlo kale ama inuu hilibkooda isticmaalayay, iyagoo yidhi Haashim ugu yaraan dhaqaale ayuu u dilay Maama Weris, gabadheeda iyo sidoo kale gabadhay habaryarta u ahayd.